بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم وكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Xanuunsanahay maantayto iyo shalay iyo daraad, haddana waan alxamdulilah, alxamdulilah. Waxa weeyaan lubaan baa ii shidan. Lubaanta waxay ii fresh garaysaa maskaxda, systemkayga oo dhan bay dejisaa. Waa la ii diiday waa dhaweeto, gurigaan dad joogaa allergy ku ah. Marka maanta dantaa iga fursiin weyday, wax doontaba meesha doonta waa ka dhacday. Aad baan u ladnahay asxaabta igu xiranay. Galaadi tababadan baa la dhahaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ku cariiqso, ku cariiqso. Waxaan maqli jiray ku qabso ku qadimayside. Yaa ku cariiqso baan galaadi ka bartay. Ku cariiqso. Meel nolol fiican lama ahan, laakiin waa ku cariiqso, ku cariiqsanaynaa wixii degan oo nagu haysta oo aan noola siman. Waa ku cariiqsanayaa. Anugu kolley kuwii ka tegay oo kala noqon maayo, waa ku cariiqsanayaa. Halkan waxaa iigu jira maanta moos baa ii shiidan, moos baa ii shiidan. Dantaydaan aqaanaa, dantaydaan aqaanaa. Meesha organic baan ku cunaa, organic, organic baan ku cunaa meesha. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa moos shiidan, waa moos la shiiday weeye, moos la shiiday. Irsaaqad way haystaan, laakiin sida loo cuno ma yaqaanaan. Bismillah. Waa fruit. Moos baan ku shiitay halkan. Halkaana waxaa iigu jira malab. Meeshaan organic baan u fadhiyaa, wax kaloon galaadi ka haya ma laha. Meeshaan hargab baa horta inta igu dhacay. Alxamdulilah, lama eed sheegto. Ilaahay nimcada kuu keena waa lagu xamdiyaa, wax kastaba ha ahaatee. Waxaan hargabka anigu u cunaa filfisha iyo xabad sawdada. Markaan toos u cuno hargabka waa iguma dhaco. Markaad joojisid buu kugu dhacayaa. Marka hargab aan u baahnaayo qashin badan iga soo baxay baan halkan waa malab anaa ku shubtay caagadda. Waddankan dhibaatadoo qaba waxa weeyaan, anigaas hargabka qaba, weelaan biyo ku cabay, dhala aan biyo ku cabo tanoo kale ah, qof baa qaadanayo, caana ku shubanaya. Marka xanuunka o dhan baa laswada qaadsiinaya. Anigu sotaydan anaa biyaha ka cabay. Caagadaha qashinka xataa waa kala soo baxaan, caagadaha qashinka xataa waa kala soo baxaan, dariiqay ka qaataan. Wax ku cabay iyo wax kale midna ma yaqaan. Ii biyo raaciyo igu shubaad maqlaysaa. Kan waa malab saxa weeyaan oo nadiif ah. Alxamdulilah. Bismillah. Maama Malyuun, waxaan galaadi u joogaa organic. Reer America haddaynu nahay, organiga waa aragtay suuqaayo u yahay. Halkan waxaa iigu jira sabiibkii oo madow, sabiibkii madoobaaba halkan iigu jira. Alxamdulilah. Tanna waa isla asagii. Halkan waxaa iigu jira lows iyo sabiib la isku darayba halkan iigu jira. Alxamdulilah. Halkan waxaa iigu jira waagaa sabiibka madow soo waayay, kan cad baan soo gatay. Okay, waxaan idiin tusayaa waxaasoo dhan iskama joogo galaadi. Galaadi waxaan rabaa waxaan dadkaanu aqoonin baan anugu aqaanaa. Dadkan waxaysan aqoonin waxa weye, halkan waxaa iigu jira kafeegaygii. Halkan waxaa iigu jira dhalaan ku shuban doonaa, waa caleentii shaaha, waa budo budo bribon baa la oran jiray waagii hore. Halkan waxaa iigu jira oodkacaygii, qaar xabaal. Halkan waxaa iigu jira lubaantayda, caagagan oo kale aan ku shubtaa, mid kalena waa ii yaallaa, ii buuxa. Alxamdulilah. Biifbaafyadan marka aanan uunsiga shidanin, aanan lubaanka shidanin, baan shitaa, baan buufsadaa. Alxamdulilah. Nimcada Alla ku siiyo waa lagu xamdiyaa. Halkan waxaa iigu jira waa dhalo kofee, laakiin waxaa iigu jira xabad sawdo iyo filfil shiidan baa iigu jira, oo kuwa aan shaha ku karsado, aan hadda shaha cabaayo. Makiinadayda horaa idiin tusay, haanteedii waa tan, makiinadiina halkaana ii taallaa.
Meeshaan dadku nolosha ma yaqaanaan. Anna halkan waxaan ku arkaa organic. Africa waxay caddaanku ugu yaacaan oo u fariistaan waa qoraxda iyo organic. America qorax ma leedahay? Statekan ka imid special, yes. Qoraxda way ka firiirsan tahay. Qorax kiimika ku dhex socoto iyo qorax nadiif ah isku hal maahan. So qoraxda Africa waa nadiif, specially meelaha aan joogno oo kale. Bad ma leh, mataqaanaaye, warshado ma leh, hawadeedu waa fresh. Marka meel laga tegi karo ma lahan, ma ahan. Hargabkaana igu dhacay, systemkaygu u baahnaa inuu hargab igu dhaco because way nadiifinaya. Halkan waxaa iigu jira shaahaygii. Maamkaasaan always wataa because maamana waa i dhashay, maama Malyuuna waa ahaa. Maam always maam baan qaataa because anigu maam baan kasoo jeedaa. Maam baa i korsatay, maam baa i korsatay, maam baa i dhashay oo i korsatay. Maam baan ahay, ilmahaygana anaa korsaday. Marka always waxaan jeclahay maam. Maam waa mother, waa hooyo. Sonkor male, waa xabad soodo iyo filfil. Biyaan ku kariyey, caleen baan ku daray, malabna waa ku darsada. Waa organic because organicgaasa waxaan rabaa inaan u cabo caafimaadkayga. Gurigaygiiba insha Allah mar dhow degi doonaa, wax walbaba ii diyaarsan yihiin oo aan wax walbaba u diyaarsan doono. Waxaan idinku sheegayaana waxa weeyaan nolosha inaad ka samaysatid meel kasta. Qaarba marba waxaan dhahaa guryahan dhisanaya. Anigu guryo badan ma rabo. Sababtaana guryo badan u rabeen, xisaabtoodaba aakhire kama bixi karo. Yaan u dhisaya adduunkan, xisaabtoodaba ya aakharo ma ka bixi karaa? Horta hore xoolaha markaan la dhaxlinin xisaab bay leeyihiin. Xisaabtooda culimmadan ka maqla, aad bay u adag tahay. Marka saacaddan in anigu xabaashayda nasiina la-aanteedii inaan dhisto diyaaruma ihi. Qolkaa yarka ah waxa aan ka yeeli doono markaan dhintana warqadaan ku qorayaa. Halkaan kama sii daynayo, laakiin warqad baan ku qorayaa. Warqadaasaa ii galaysa, recordka ii galaysa. Waa qolkaa yarka ah. Guryo ka badan kama rabo Galaadi. Dadka waxaan dhahaa guryaan ka dhisanayaa, dhulal baan dhisaya. Wax ka jira male. Buhaa buhaa baa la dhahaa iyo fanka.com. Waxaan dhisaya male. Guri adduunyo dhisiinadiisa kaan hadda dhisay, qolkaa yarka waxaan awalba oga dan lahaa aan aqoonin, haddana uu noqon doono meelaan Ilaahay ku caabudo. Waxa weeyaan baa wax walba iga fiican. Xalay waa riyooda. Xalay waxaan ku riyooda nin dowlad goboleed haysta oo aad aan u jeclaa, asna aad ii jecel, haddase aanan garanayn kuwa ahaa, laakiin markaan soo taagnayn aan isgaranaynin oo aan aad iyo aad aan isugu farxnay, ishagaraynay. Asaga iyo Dani baa joogay meel oo la ii geeyey. Ninkii wuxuu ii soo dhaweeyey, ana waa aqaanay, asna waa i yaqaanaa. Dee social mediahaas iga yaqaana, ana social mediahaas aan ka aqaana, laakiin life ismaan aqoon. Laakiin qof aan jeclahay buu ahaa, asna i jecel sidaan u hagareeyay. Laakiin hadda memorygeyga qofkaas kuma jiro. Iyo Dani bay ahaayeen. Dani ninkiisoo ii sharfay, ii soo dhaweeyey ah, markuu arkaybu asaguna i hagareeyay. Markaas wuxuu Garowe iigu imo, Garowe iigu imo. Oo see ku arkaya? Maya, waa ku daawadaa, YouTube-kaanaan kaa daawadaa, maalin kasta waxaa soo dirtid waa daawadaa. Marka markaad Garowe timaadid waa ku ogaanayaa, iska kaa khaafin maayo, waa ku ogahay markastoo timaadid. Marka waa ku ogaanayaa, Garowe imow, markaasaan qof kuu soo dirayaa, ii imaanaysa. Calaahi tacaala xala riya .com iga dheh. Qandhada miyaa ii keentay hargabka? Qandhada hargabkoo Dani ku riyootay iga dheh. Qandhada hargabka iga badatay oo Dani ku riyootay iga dheh. Anyway, waan salaamayaa asxaabtayda. Waa xanuunsanahay, hargab baa igu dhacay. Xanuun kale maaha, waa hargab. Hargabku yaa waa dalxiiska nafta, naftu dalxiisiyaa, baaluu kaa rifayaa. Laakiin maxaa qashina, maxaa bacteria balaa iga soo go'day, Ilaaha igu riday ya. Laakiin COVID-19 maahan, wax walba waa ii uraya. Lubaantaas hadda baxaysa waa ii uraysa. Anyway, waan jeclahay, waan salaamayaa. Anoo kuwiina amasa Galaadi fadhiya, qolkii yaraabaa weli fadhiya, laakiin insha Allah qolkii waxaan doono aan ku samayn doono. Dhaanta xataa waa tumanaynaa, meel qurux badan aan ka dhigto, ku nasto. Anigu waxaan raadinaya waxaa weeye inaan relief gareeyo oo nasto oo maskaxdu ii degto oon qaboobo oo aan farxo oo nasto. Hooyaan ahaa, single mother.
Iyadoo yar noqotay, wax soo korisay, hooyo single mother korisay. Hooyadii waa u stress garayn jiray, waan ka fakari jiray hooyaday markii aan yaraa, because hooyaday keligaa tabcaysa markaan arko aad baan aabahay uga xanaaqi jiray. Marka xataa markaan yaraa maskaxdayda ma nasnay. Markaan weynaadayna waxaan noqday single mother. Marka waxaa idin sheegayaa, asxaabteeda sharafta lahayd, markasta adduunka dacaleyska joogtaan, Queen Kordahab, Queen Abas Kordahab, markaan idiin fadhidaa. No, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse bum hadal bum bam baa barteen baalaha la iska rifayaayo. Galaadi meel aan oga socdo male ku haystaa, waa ku haystaa baan kuri. Fruitka Gaalkacyaan ka dirsanayaa haddii Alla idmo, waa la ii keenayaa noocuu yahayba. Talaagadeyda, qasaalada dharka lagu dhaqdo, makiinada cuntada waa ii taallaa. Qolkayga, musqusheyda, waxayga waa diyaarsaday. Sariirtaydaan qaato, qolkaa geysto, fadhi yar keensado, haddana xataa fadhiga qoryaha ah igu adkaado, fadhi carbeed keensado, meel la fadhiista unbaa ii danee, soolaradayda daarto. Wax iga maqan jannada Ilaahay unbaa iga maqan. Markaan nasto oo aan nastana, dee waa taqaanaan homekan ka imid, kaasaan aadaya. Markaan soo noqdana kanaan usoo noqonaya homekaygii labaada. Waan jeclahay, waan salaamayaa meel kasta adduunka dacdadiisa ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay, waanoo ah Queen MMS, waanoo ah Kordahab, waanoo helicoptertada tan baan inoo fadhiyaa. Qof walba oo gurigaad ku dhalatay soo tijaabi, dadkaaga soo baro. Ha, walaalay wax ii soo dir, walaalo wax ii soo dir, walaalay wax isii baad barateene. Bar dadka walaalow iyo walaalayda kugu haya soo baro, ya soo baro dadkaas. Waa dadkay, ma dad fiican baa, ma danaystayaal baa, ma dad dun lahaa, ma dad dun xun baa? Soo baro, markaasaad xisaabtamaysaayo ama waxaad haysa siinaysaa ama xoolahaaga u diidaysaa. Soo intaasaa idin sheegayaa. Wax badan baan Galaadi ka barta kow dhahaya, waana ku faraxsanaha inaan barto, inaan dadkayga barto, aad baan ugu faraxsanaha. Waanoo ah Queen MMS oo Kordahaba. Makiinadaasaan cuntada ku karsadaa. Makiinada cuntada ku karsado waa kaasa. Karayga waa ii korsaaraya, soo ma jeedaan? Waxa la iska qarinaayo male. Maaragta iyadiyo miiskayga bishka xanaha kuwiintu ma naxdo. Meeshaa rabtaba nolol baan ka samaysanaya, meeshii aan tago nolol baan ka samaysanayaa. Aad baan idin jeclahay, idin salaamaya. Peace and love. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.